Wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa deeq raashin oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku jira kaamamka barakacayaasha ee kala sharka Urgumbi iyo Fadhigaab soo gaarsiiyey degmadani Garadag. Deeqda raashinka oo dhammayd 200 oo qoys ayaa loogu talagalay dadka nugulka ee ku jira kaamamkaasi. Munaasabadii lagu qaybinayay deeqda raashinka ay goobjoog ahaayeen maamulka degmada Garadag, mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta heer gobol iyo heer ta iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waayeelka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kaamamkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana uga mahad celiyay wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland deeqdan raashinka uu soo gaarsiiyey. Sidoo kalena cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaarsiinta deeqdan raashinka ahayd u mahad celiyey, iyagoo halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdan ay maanta u qaybiyeen dadka danyarta ee ku nool kaamamkaasi.
Maanta oo kaamka Karasharka ah ee ka tirsan degmada Garadag iyo kaamka Fadhigaab iyo Wurgumbi loogu wada qaybiyey 200 oo qoys oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah, oo uu soo bixiyey Cabdijibaar Hayr Siciid, oo uu soo wakiishay shirkadda Xarbi. Waxaanu runtii uga mahad celinaynaa inayna soo gaadhsiiyeen, oo uu hogaaminayo isna wasiirkii wasaaradda dibdejinta Saleebaan Ducaale. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Wasiir, waad ku mahadsan tahay xilli adag oo ilaa maanta nala joogay, ilaa qofkii ugu dambeeyey ka baxay.
نحن الآن نقف في مخيمات النازحين في منطقة قرأدق، وفي هذا المخيم يتم توزيع 120 أسرة، والباقي سيوزع في مخيم آخر بإذن الله سبحانه وتعالى. في هذا التوزيع معنا الوزير، وزير التوطين والشؤون الإنسانية، الوزير سليمان جزاه الله خيرا، هو الذي يقف عليها. والمنطقة والناس جميعا يشكرون الذين أرسلوا هذه المكرمة، وهم هاي شركة هايل سعيد عن طريق المحسن الوالد عبد الجبار هايل سعيد.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Cabdijabaar Hayl Siciid iyo shirkadda Alxarbi oo, maxaan ku dhahdaa, soo gaarsiisay degmada Gar Adag guud ahaan 200 oo qoys. Haddeer halka waxaan ku qaybinaynaa 80 qoys, waa degmada Garadag weeyaan. Waxa weeye anigoo ah isuduwihii wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada, waxaa mashruuca hogaaminayay oo raashinkaa siday wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada.
Wasaaradda halkan noogu keentay ee dibudejinta inoo keentay raashinka oo ay noo soo dhiibeen dadka haddii aliba kuu roon yahay Cabdijibaar Hayl Siciid oo haddii aliba Xarbi. Waxaan leeyahay marka hore Ilaah baa mahadle. Waxaan idinka mahad celinaynaa raashinkaa noola soo dhiibay ee wasiirka noo keenay ee haddii aliba kugu roon yahay waqtigii ay ku habbooneed baa naloo keenay raashinkaa wanaagsan. Waa Fadhigaab goobtu, anna waxaan ahay guddoomiyihii Fadhigaab. Waan idinka mahad celinaynaa rag iyo dumarba, dadkii masaakiinta ahaa ee tabcaanka ahaa ee haddii aliba barakacooyinka loo keenay raashinkaa.
200 oo qoys oo ay soo bixisay Cabdijibaar Haayil Siciid oo ka wakiil yihiin ilmaha Faarax Alxarbi Tareerin ay ka milki mid yihiin. Ilaahay jasaaka Allah khayr. Waxaa kaloo hawshaa aad nooga shaqeeyey isaguna Shucayb Macalin Qaasim, oo isaguna ah madaxda shirkadda Tareerin Xarbi, isaguna ilaa iyo gobollada galbeedka, ilaa iyo Boorame, ilaa Seylac, ilaa iyo Hargeysa, si ilaa iyo gobollada bariga aad iyo aad nooga shaqeeyey, oo ahaa xidhiidhiyaha sukaya xidhayey. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay, jazaaka Allah khayr. Halkaa uu Cabdijibaar Haayil Siciid المشروع صلاة القذائف المناطق الجفاف التبرعات مجموعة هائل سعيد أنعم شركة عن طريق الوالد عبد الجبار هايل سعيد أنعم. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sadaqada aad bixisay ee aad ka magaranaysa dadka muxsinka ah ee dhibaataysan aad soo gaadhsiisay ee IDP-ga ee abaaruhu waxyeeleen. Aad iyo aad baan aad u mahadsan tahay. Ilaahayna ha gaadhsiiyo halkii aad ugu talagashay iyo ciddaad xasanaadkooda aad u bixisay, ilaahayna ha gaadhsiiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad u ammaanaya shirkadda Xarbi Tareeri oo iyaduna ka wakiilahayd oo na soo gaadhsiisay oo ka wakiilahayd, oo iyaguna isku dubridka iyo bixintooda waxba ka mas-uulahayd. Aad iyo aad baan iyadana u waxaynaya. Insha Allah berrina gobolladoo dhan baan ka soo qaybinaynay. Berrina waxaan tegaynaa gobolka degmada Ceerigaabo. Maanta gelinka dambena waxaan tegaynaa degmada Ceelafweyn, iyadana aan ku qaybin doono. Aad iyo aad baan degmada Garadag iyaduna soo dhoweysay, hawshan sida fiican noola shaqaysay, iyaduna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hawladeennada ka socda shirkaddana Xarbina aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.